Beesha Xawaadle oo maanta taariikh la yaab leh ka dhigtay gobolka Hiiraan, xilli iyagoo Shabaab dagaal kula jira mar kale caleemo saarteen ugaaskii 21aad ee beeshaasi. Farmaajo oo dardaaran iyo talooyin waaweyn u jeediyey ugaaska guud ee beesha Xawaadle iyo wararkii ugu dambeeyey taliya Sanbaloolshe oo loo xil saaray inuu soo qabto mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee Xawaadle ee dowladda ka soo horjeeda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, beesha Xawaadle ayaa maanta gobolka Hiiraan ka sameeyey rikoor cusub oo la yaab leh, kadib markii ay halkaasi ku caleemo saarteen ugaaskii 21aad ee beesha Xawaadle, xilli caleemasaarkaas uu muujiyey iskuduubnida beesha Xawaadle iyo sida ay u doonayaan in si wadajir ay u wajahaan dagaalka dhanka argixisada. Beeshan ayaa degmada Halgan, gaar ahaana tuulada la yidhaahdo Daaro Ugaas, waxay ku caleemo saareen ugaaska guud ee beesha Xawaadle, kaasoo noqonaya ugaaska 21aad ee beeshaasi, waana nin da'yara marka la fiiriyo oo hogaamin doona beesha inta uu cimrigiisa jiro ama inta cimrigiisa ka harsan. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in talada iyo mawaaqifta ay isugu toosay beesha Xawaadle. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ayaa maanta lagu caano shubay deegaanka Daara Ugaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ka soo qayb galay caleemasaarkiisa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan beesha Xawaadle, sida taliyaha hay-adda nabad sugidda, odayaal dhaqan, saraakiil, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo sidoo kale madaxda Hirshabeelle. Waxayna tani mar kale muujinaysaa sida madax iyo majaba ay isku wada mowqif uga yihiin qorshaha iyo go'aanka beesha Xawaadle, iyadoo ugaaskan uu noqonayo midka ugu da'da yar ee hogaamiya beesha, haddana wuxuu qayb ka noqonayaa dhaqanka saameynta leh marka la fiiriyo kumanaankii kun ee maanta kasoo qayb galay xafladdii lagu caanashubayey ugaaska guud ee beesha Xawaadle. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray caanashubka iyo caleemasaarka ugaaska beesha Xawaadle, isagoo dardaaran iyo talooyin dheer u jeediyey ugaaska iyo beeshiisaba, taas oo ku aadan halganka dalka socda iyo dagaalka dhanka argixisada. Farmaajo ayaa qoraal uu soo diray kuna soo baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: "Hambalyo iyo duco ayaan u dirayaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo maanta lagu caanashubay deegaanka Daharo Ugaas oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Eebe waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo ugaaska gudashada mas-uuliyadda culus ee haatan hortaalla, oo ay ugu horreeyaan nabadeynta beelaha walaalaha ah ee gobollada dhexe oo idil. Waxaan ku kalsoonahay in Ugaas Yuusuf uu sii ambaqaadayo dhaqanka soo jireenka ah ee 20kii ugaas ee ka horreeyey oo udubdhaxaad u ahaa Soomaalinimada, nabadeynta iyo ilaalinta wadajirka dadka Soomaaliyeed," ayuu yidhi Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraalkan ka soo saaray xafladdii caleemasaarka ee ugaaska oo maanta ka dhacday degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la joogo xilligii rasmi ahaan ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hiiraan ay u midoobi lahaayeen dagaalka dhanka argixisada iyo in ay u guntadaan wax walba oo ka dhan ah dowladnimada Soomaaliyeed. Taas ayaana ah midda ee uu kala hadlay Farmaajo ugaaska guud ee beesha Xawaadle iyo in uu mawaaqifta beesha isku aadiyo, maadaama hadda dagaal adag oo cadowga ka dhanka ay ku jiraan. Cabdiraxmaan Shukur dhankiisa wuxuu yidhi: "Waxaan u hambalyaynayaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo maanta loo duubay ugaaska 21aad ee beesha Xawaadle. Dhaqanku wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee bulshadeenna isku haya. Awooddiisuba waa mid moral ah oo ku xidhan sida ruuxa la duubay u ilaaliyo qiyamka dhaqanka iyo anshaxa bulshada. Waxaan Alle uga baryayaa inuu mas-uuliyadda ku asturo, xilkana la garab galo, bulshaduna ku gacan siiso gudashada xilkiisa," yidhi Mister Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaga arrintan ka hadlay. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa isna ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida weyn uga hadlay xafladdii lagu caanashubayey ugaaska guud ee beesha Xawaadle. "Waxaan u hambalyaynayaa ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo maanta loo caano shubay inuu noqdo nabadoonka guud ee beesha. Waxaan ugaaska Alle uga baryayaa inuu ku kaalmeeyo hogaaminta beesha kuna guuleeyo ilaalinta midnimadii wadajirka Xawaadle, kaalinna hogaamineedna ka qaato horumarka dalka iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan beesha Xawaadle ku bogaadinayaa wadajirka, iskuduubnida iyo sida ay adadag ama u adag yihiin dhaqankooda uguna dambeeyaan hoggaankooda." Taas ayuuna sheegay inay tahay arrinta keliya ee maanta looga dayan karo beesha Xawaadle. Waa sida uu sheegay Masar Xasan Cali Kheyre oo isagana fariin hambalyihii bogaadina u diray ugaaska guud ee beelweynta Xawaadle.
Ugu dambeyntiina, taliya Sanbaloolshe ayaa mas-uuliyad culus uu Xasan Sheekh u wakiishay oo ku aadan beeshiisa Xawaadle iyo inuu ku soo celiyo xeyndaabka dowladda, maadaama hadda inta badan beesha Xawaadle ay si weyn uga soo horjeedaan habka iyo hanaanka dowladda Madaxweyne Xasan ay u shaqayso. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ayaa laba jeer ku laabtay gobolka Hiiraan tan iyo markii loo magacaabay hoggaanka cusub ee hay-adda NISA. Sababta ugu weyn ee safaradiisa ayaa lagu sheegay mid uu ku raadinayo inuu reerkiisa ku qanciyo in ay dib u bilaabaan gulufkii ka dhanka argixisada. Reer Hiiraan, gaar ahaan beesha uu ka dhashay taliya Sanbaloolshe ee Xawaadle, ayaa heesta diiwaan ammaan mudan marka laga hadlayo sida ay ula diriireen argixisada ugana saareen inta badan deegaanadooda. Tan iyo markii uu dagaalka dhaafay, waxaa batay jabka iyo ciidamada ka soo baxaya furimaha ee dagaalka. Dowladda Madaxweyne Xasan waxay fahamsan tahay in howlgalkan cusub aan looga maarmi karin reerkan sida ba'an u jebiya argixisada. Waxay qabaan reerkan tabashooyin siyaasi, si gaar ah mid la xiriirta maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan ayaa 3dii bilood ee ugu dambeysay waxa uu reerkan siiyey laba kursi oo muhiim ah, waana taliyaha NISA iyo safiirka Turkiga, waxaana uu hadda uga fadhiyaa in ay dagaalkan ku garab siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay u muuqataa in tabashadoodii federaalka ay hoos u dhacday, balse midda ay ka qabaan Hirshabelle iyo sida loo qancin karo ayaa ah culays weyn oo horyaalla taliya Sanbaloolshe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu sugayo in Sanbaloolshe reerkiisa ku soo qanciyo inay dagaalka dib ugu soo laabtaan. Culeysyada kale ee jira ee burburintana u baahan waxaa ka mid ah argixisada oo odayaal iyo dad deegaanka jooga oo reerkaasi ah dhowr jeer u soo bandhigay in ay nabadda qaataan. Sida muuqata, reerkan loogama maarmo dagaalka. Sanbaloolshe inuu ku soo qanciyo waa wax weyn ayay u dhigan tahay dhanka dowladda. Qorshihiisa cusub ee dagaalka argixisada Madaxweyne Xasanna waxaa udubdhexaad u ah taliya Sanbaloolshe. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaysa inay dib ugu laabato la dagaalanka argixisada, halkaas oo uu sidoo kale madaxweynaha doonayo inuu ku soo ceshto dhibcihii uga lumay xoog ku meelmarintii dastuurka iyo buuqii siyaasadeed ee taagnaa waayahan. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in uu Sanbaloolshe reerkiisa ku soo celin karo dagaalka, balse ay dhici karto in ay shuruudo adag miiska keenaan, sida in loo damaanad qaado madaxtinimada maamulka Hirshabelle doorashada soo aadan in beesha Xawaadle la siin doono. Sanbaloolshe ayaase hadda loo wakiishay qancinta beesha Xawaadle inuu ku soo celiyo xeyndaabka dowladda, si ugu yaraan beeshan aysan u lumin meeqaamka madaxweynaha uu ku leeyahay iyo saameynta Xasan Sheekh uu ku doonayo in beelaha Soomaaliyeed uu ku yeesho. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.